Taagneedii goobteedii baan ka niri. Abgaalna hadda war uma furnay ilaa ay gabadhooda iskoor u dhigaan, iyaga warkooda meel buu yaallaa. Laakiin geemamka way soo dhici jireen, geem inuu kala kaco gabdho badanoo hore uu.
Anagu waa in daawanaynay caawana waxa dhaca waa la arkay. Yacni Daarood 12 milyan in la yimideen, beesha Daarood 6 milyan oo beesha Mareexaana iyo milyanka hore 7 milyan iyo shanta.
Aaway gabadhii aad waday ee aad tiri gameka way soo fadhiisanaysaa ee aad damaanad qaaday? Gabadhii baa loo baahan yahay, gabadhii baan u baahannahay annaga. Gabadhayadu waa fadhidaa, gabadhiinni aaway?
Caawa taariikhdu waa meeqo? Caawa taariikhdu waa
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Geemkii Boqoradda Isteelka iyo Ramlo Qurux oo 10 milyan lagu dhuftay Ramlo Qurux ayaa war weyn ka soo laabtay. Sidoo kale beesha Mareexaan oo dhowaanahanba u durbaantumanaysay meelahana buuq u kala xirnaa ayaa fadeexa taagan. Sidoo kale waxaa muuqato geemka Ramlo Qurux iyo Boqoradda Isteelka ay dhigteen in beesha Sacad ee Habargedir ayba qayb libaax le ka qaateen, ugu yaraanna 12 libaax ay direen. Sidoo kale waxaa muuqato lacagta halkaasi ku dhacday in ay gaarayso 120 milyan oo coins, sidoo kalena u dhiganto 62,000 oo doolarka Maraykanka. Halkaasi waxaa muuqata marka lacagta ugu badan ee Mareexaan la rabay in ay diraan in aysan dirine, ayba dad kale oo giftara ah oo beesha Daarood iyo Sacadka Habargedir ay halkaasi dhoolatus xooggan ku sameeyeen. Sidoo kale xogo badan ayaa ka soo baxayo, balse waxaan rabaa inaan barnaamijkaas soo dhamaystiro kula wadaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddii hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo like-ta iyo share-ta la dhaca si aynu meel dheer u gaarno. Ugu dambeyn, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxday in geemkii Ramlo Qurux iyo Boqoradda Isteelka ay ku ballansanaayeen habeenkii xalay ahaa uu dhacay. Sidoo kalena ugu dambeyn ay Boqoradda Isteelka ka huraday geemkaasi, hurdadaasi kadibna ay ku baraarugtay 12 milyan in ayba beesha Sacad halkaasi soo dhigatay. Sidoo kale waxaa jirta geemkan in marka horeba Boqoradda Isteelka ay dalbatay in dib loo dhigo, taariikh kalena lagu qoro, balse Ramlo oo ogeyd in uu haddii ay geemkan dib loo dhigo aysan isku heli doonin dhaqaalaha xooggan leh amaba intan la eg, ayaa durbo ka dhigtay oo go'aan ku gaartay in isla markaana la qabto. Maadaama marka go'aankaasi deg dega ay qaadatay, xalay faa'iido weyn ayay kala galbatay oo 62,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay halkaasi ku qaadatay oo aan ciyaar ahayn. Sidoo kalena waxa ay qaadatay sumcaddii beelaha Daarood ay doonayeen inay gabadhaasi qaadato, maadaama Boqoradda Isteelka iyo reerkeeda inta badan ay isku hadalhayeen geemkan taariikhdan ayuu dhacaya ee Ramlo Qurux og tahay iyo maya ee waan bedelaynaa, maadaama aysan ayada ahayn dadka geemka ballansadayna bedelka aysan awood u lahayn. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan kula wadaago wixii ka dhacay halkaasi, ciddii saamaynta ugu xooggan ku lahayd, maxaa ka dambeeyey in ay Boqoradda Isteelka ka dhuumatay geemkan. Akhbaartaas soo idil aan kula wadaagay aynu daawano.
Taagneedii goobteedii baan ka niri. Abgaalna hadda war uma furnay ilaa ay gabadhooda iskoor u dhigaan, iyaga warkooda meel buu yaallaa. Laakiin geemamka way soo dhici jireen, geem inuu kala kaco gabdho badanoo hore uu.
Anagu waa in daawanaynay caawana waxa dhaca waa la arkay. Yacni Daarood 12 milyan in la yimideen, beesha Daarood 6 milyan oo beesha Mareexaana iyo milyanka hore 7 milyan iyo shanta milyan oo beesha Daarood ay keentay. Waxa dhacday isku dar 12 milyan oo beesha Daarood ay keentay. 12-ka milyan ay waxaa ka iyo ka badan keeni doono beesha Galmaax Yoonisa ku dhahay. Hadalka anigu aan ku sheegayna waa hadal biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa oo aan magaciisa ahayn. Marka caawo kale waxaa la rabay inaan goobaha doodaha oo kale buxsoo aadna imaanin oo wallahi sababtoo hadalkaa tiri, firi, hadalkaa tiri baa suuqa yaalla adoo dhihis 20 milyan baan ku dhufanaya. Anan kama dhihin, anu dheh kuma dhihin mogta, anu beeralaab kuguma helin mogta. Adigaa afkaada ka yiri dhalinyarada Mareexan baa ku tooqayey, 20 milyan baan dul dhigaynaa. Caawana in Daarood oo dhan ay 12 milyan la yimaadeen baa halkaa ka cad. Mareexan meeqay kale? 6 milyan iyo 600. Waxba xataa saddex gasac baa dheereed. Anigu waxba lama dhaafaan, ma garanaysaa? Waa lagu salaamayaa caawa.
War baan la soo gaarsiiyey mise waa ku noqonaysaa?
Horta dhammaantiina waa mahadsantihiin. Hal hal qof dadku ma soo wada qaban karo, dadka aad u badan yihiin. Dee gabdhaha walaalaheeya, sidoo kale wiilasha. Dee Soomaalin maanta TikTok anaa la wareega, waa loo jeedaa inaa sandalad Mareexaana siduu ina adeerka hore u sheega waaye looga beena garbaha la iima saarin. Dee waa ujeedaan soomahan, maasha Allah. Dhammaantiin waa in mahad celinaya, hadalkiis uma fiicnin.
Hadalka ina adeerkay dhahay wuu ka dhaweeyey, ma fahanteen? Marka dhammaantiina thank you.
Guuleysanaya Armaca, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ku soco Muxsin, ku soco, ku soco Muxsin.
Waa guuleysanaya Armaca, boqorad baa tahay, guule intaasi ka badan baa u qalantay. Dee, tana dhoola tus iyo salaan un bay ahayd. Guuleyso 1001 jeer Armaca, waana fasaxan tahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Taas markii laga soo taga, dee kalsoonida aa meeshan kusoo fadhiistay, dee waa ujeedaa somahan, naag dad leh, tol leh, maxaa lahaa, looga beena aan garbaha loo saarin baa nahay. Dee tolkaygaa TikTok ku joogaana haddaa in sheegaya, ma fahanteen? Intaasna waa dhoola tus. Waxaan in leeyahay dhammaantiin habeen wanaagsan. Aadaa u daalay, waa in sii salaamayaa. Reer commentin waa in mahad celinayaa jiifta, maadaama aa hurdada ka daahdeen, hurdada waa ka daahdeen jiifta. Habeen wanaagsan aa in leeyahay, bye bye.
Aaway gabadhii aad waday ee aad tiri gameka way soo fadhiisanaysaa ee aad damaanad qaaday? Gabadhii baa loo baahan yahay, gabadhii baan u baahannahay annaga. Gabadhayadu waa fadhidaa, gabadhiinni aaway?
Caawa taariikhdu caawa taariikhdu waa meeqo?
Daahirow, hawiyaada ugu weyn.
Caawa taariikhdu waa meeqo?
Taariikhda caawa waa 20 wey.
Habeenkii la balansanaa ma yahay?
Habeenkii la ballansanaa wey.
Gabadheenu waa fadhidaa, gabadha ayaan la waayin.
Xaggay gabadhiini fadhidaa? Shalay videogay soo duubtay miyaadan arkin? Soo ti videogay
Shalay maxay soo duubtay?
Dee video bay soo duubtay December bisha 11aad 7deeday soo dhigatay.
May soo fadhiisan? Tallaahi, tallaahi, caawa waa diyaar garownay.
Hadda waayahay, hadda waayahay, fiiri, shalay adaa faanayey, waxaad lahayd waxaad lahayd anaa Gameka hogaaminaya.
Caawa hadda tii Mariixaan, caawa tii Mariixaan ma haysaa?
War gabadhi Mareexaan waa fadhidaa, gabadh Mareexaan.
Caawa ma soo gelaysaa live?
Way soo gelaysaa caawa, weliba record baa dhacaya. 30 milyan oo Record ah.
Hadday soo geli weyso ka war?
Hadday soo geli weyso, qolkaagaan imaanaya, libax baan kugu dhufanaya.
Ma hal xaba keliya?
Hadday gabadhaadu imaan weydana maxaa?
Ma hal xaba keliya?
Shan libaax baan kugu dhufanayaa hadday Ramla Qurux ay soo dhibo soo fadhiisan weydo.
Qolku waa xiriya qolkaaga Furosh 10 libax aan kugu dhifanayaa.
Dhegayso, haddii Ramla Qurux ay soo fadhiisan weydo, wallaahi 10 libaax baan kugu dhufanaya.
Anigu waxaan ka ogaha male. Ilaah baa runtii ku jecel, moogta anu been ma aqaane.
See adaaba gameka abaabulayay?
Maya.
Lacagtii percentagekii baad kala goosateen, gabadhii yareed waa khiyaanteen. Sanad kadib baad gamekii u dhejiseen. Maxaa khaldan, Dairow? Adiga iyo Cabdullaahi Duufle inaad lacagtii yareed ee percentageka ahaa aad kala goosataan.
Hadda adiga Caawo ma naxsaneed mise waa faraxsaneed? Caawo ma aada u naxday mise waa faraxsan tahay?
Rag qof Daarooda ma naxo oo gameka ma naxo. Reerka ugu coinska badan, ugu rekoryada badan, ugu maxay ahaydey gibtarada badan.
Horta adiga waayahan waayahan Lagu tutuuraa.
War tuurtuuritaankayga iska daa, anigu sidaada baaquli ma dhigtee. Tuurtuuritaanka iyo waxaan aad ka sheekeynaysid.
Ninka ugu darnaaba noqotee Day.
Game baynu ka hadlayn. No, ha leexin sheekada, topiga ha leexin.
Jaamacadda mi Cabdiyo, jaamacadda baaquriga iyo koombada ka baxday.
No, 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 topiga ha leexin.
Hay.
Gabadha gamekeeda adigu ma ballan qaadayo? Ma tiri anaa odaygii Hawiyaayo hogaaminaya oo ma hogaaminayso, ma horkacaysa?
Saacadda iyo xilliga ballanta hala gaaro. Anigu videogan war kama hayo iyo wacaal qofka qof nool wey mogta oo bini aadan aniga, laakiin waxay ballanteenu ahayd inaan geemkaa la baajin oo aan hilfaha idin qaadno oo suu awowga idin qaxi jira idin qaxiyo oon xaduudaha idin dhaafiyo oon boolaha xagga ku shubo. Saasay ballanta ahayd.
Maalin dhaweed maxaad lahayd? Maalin dhaweed maxaad lahayd? Boqoradda styleka anaa keenaya oo soo fadhiisinaya. Beenawaas baa tahay, waxna ma keeni kartid.
Ani ma dhihin, weligay ma dhihin.
Abgaalna wallaahi bilaahi adaa lugooyey.
Dhegeyso. Aniga sideedaba qof bini aadana miya Cabdiyo?
Reerkana adaa lugooyey. Gamekana adaa hogaaminayey ha.
Miya Cabdiyo, aniga dee qof qaangaara aniga mogta gabadha oo familkayga waa xoog kuma lihi, laakiin aniga waxaan ballan qaadaa hadday gabadha caawa geemka soo fadhiistay inaan ku tumano Maryaxani Daarood oon ka badino qofka, laakiin ani ma dhihi karo saan yeel, saan yeel, dictatorship mihi mogta. Aniga laakiin waxaan ballan qaaday caawa, wallaahi oo bilaah tallaahi, haddii gabadha caawa laga badiyo intay soo fadhiistay game anaa laga badiyo.
Waayahay, caawa marka waxaad tidhi gabadha Abgaal ma keeni karo oo awood kuma le reerkeeda ma ihi baad
Waxaan ku yidhi hadday boqorada style soo fadhiistay game horena ugu dhaartay oo laga badiyo, anaa laga badiyo.
War heedhe, anaa keenayaa tiri, anaa shalay waxaad lahayd anaa keenaya oo soo fadhiisanaya.
War adukay hooyada aabbaha keeni karin qof dee qof qaangaar oo adigu dhaline.
Boqorka boqorka Hawiyaad sheegan jirtay. Maya, hogaamiye Hawiyaad sheegan jirtay. Caawa waxaad caddaysay inaadan ahayn hogaamiye Hawiye oo aadan Hawiyaha kale aysan waxba kaa dhegaysan baad caddaysay oo Habargidir keliya, jifadaada keliya ay ku dhegaysataad caddaysay, aadan keeni karinna. Laakiin annagu haddaanu nahay Daarood.
Wiilka Dhulbaantaa gabadha Mareexaan soo fadhiisin kara oo dhihi kara fadhiiso.
Horta Niyow, horta dhegeyso.
Ogaadeen baa dhihi kara.
Marka kaliya horta adiga sheekaysan kartaa Aftaar ku hadlayso ama af Mareexaan.
Kamajarteen baa dhihi kara.
Gabadhaadu 5 milyan ku dhacday. Maxaad igula hadle? Qof gaajaho 5 milyan ku dhicin. Sow aniga ila sheekaysana dhowrso only 5 milyan ku dhacday gabadhaadu. Annagu gabadhayna dhowrso 5 milyan ku dhifanay. Maxaa horta meesha ku haysaa ayna murutid badha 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 faankiyaa wada walaa faanka annaga dukaamanaan kasoo iibsanaa.
Ilaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Jumle iyo tafaariiq usoo gada kaamka hadda kadib faanka. 5 million la imaada. Horta wax ma haystiinba. Idinkoo qabiila isu taga gabadhi milyan baad keensateen. Gabadhi 5 million baad dul saaran, horta wax la imaada.
Dhegeyso Daahirow, waxaad tidhi gabadha iyada 5 milyan baanu ku dhufannay. War gabadhiinna waxaad ku dhufateen annaga ha noo sheegin. Cimaamadna maysan ahayn, gamena maysan ahayn. Wax aad idinku ugu tala gasheen bay ahayd. Ama taayada aanu 1 milyan u diyaarino oo aanu ku dhufanno, ama aanu 100 milyan ku dhufanno, wixii aanu ugu talagalnay gameka ay ciyaari lahayd maantaanu u diraynaa. Waadna arki doontaa, Soomaalina markhaati bay ka noqon doontaa in Hawiye cararay, Daaroodna soo fadhiistay. Hawiye iyo Daaroodna weligoodba waa kala carari jireen. Hawiyena waa carari jire, waa orod badnaa, Daaroodna waa dhiiranaa. 59 game baad ka cararteen. Waar waxaad ka cararteen Miss Unsi oo Braaji baad ka cararteen, oo intaasoo oo maanta ugu dambaysa Ramlaad ka cararteen, oo intaas oo Aliina Berdoon baad ka cararteen, oo waxaad ka cararteen maxay ahayday 100 game ka badan baad cararteen. Hawiyow, cararka faraha badan iska daaya. Dad waxaad noqotaan jira oo maxay ahayday dhiiranaan sameeya oo dhiirada dad qowle noqda. Waxay dadkan intay game qabsadaan cararaya hadhow.
Horta niyow, gabadha maadaama marwo la qaba ay tahay, ninkeeda inuu la hadlaa fiicnaa lahayd. Gabar uu ninkii qabay iyo marwadu ahayd ilmaha u dhasho uu joogo, inay adig kaala sheekaysana qalad ahayd. Taasaa qalad ah horta. Gabadheeda odageeda ha nagala hadlo, gabadha odageeda ha nala hadlo.
Maxay tahay gabadha odageeda nala hadlo?
Dee gabadh nin baa qaba, naag la qaba soo maaha? Naagtu ma naag galoo iska wareegisto, naag marwaha nin qaba maaha.
Gabadhu gabadha ilma idiin dhashay. Dhegeyso, dhegeyso, gabadha ha isku qaadin, gabadha ha isku qaadin, naas weynow.
Hadda nin hadda Ha nala hadla ha nala hadla ninkeeda.
Dhegeyso. Gabadha ha isku qaadin. No.
Ilaahay.
No, no, gabadha ha isku qaadin. Weligaaba gabdhahaad ku carari jirtay.
Maya, hadda gabadha annaga qabna nagala sheekaystay, anaba qaldanayba.
Anagu gabadha boqoradda styleka. Maya, maya, maya.
Markay maskaxdiisa laabatay.
Annagu Annagu gabadha boqoradda styleka la yidhahdo waa gabadh sharaf leh. Caayina mayno, aflagaadayna mayno. Keliya game deganaa.
Tanba waa gabadh sharaf leh oo boqorada. Tanba Mareexaan waa naag boqorada.
No, adiga ku ordaya nin iyo waxaan la garanayn baad ka hadlaysaa. Nin yaa qiimeeya.
Fiiri, gabadhanba waa gabadh sharaf iyo karaamo leh oo boqorada ah oon abtino u nahay, annagana aan qabno ka ilma dhalnay. Haye.
Ilmo weydiin, ilmo weydiin dhashay, si sharaf leh ilma idinku dhashay. Meesha nin iyo ilmo iyo waxaa lagama hadlaya, game baa laga hadlaya. Pointiga usoo laabo.
Labada gabdhood ba laba gabdhood sharaf leh weeye.
Game baa laga hadlayaa.
Dhegeyso, aniga ha igu xoqanin.
Gamekii aad ballan qaadeen, gamekii aad ballan qaadeen.
Gabadha ninkii qabay ha noo yimaado. Wiilkeeda adeer u ahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Caawa saacadda markii la soo galo